Maanta si rasmiya usoo gabagaboobay mashruuca JPLG oo muddo 2 casha ka socday magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagaga wada shirayay sidii loo dadejin lahaa howlqabaneedada dowladaha hoose ee sanad walba. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray sidii maamul kastoo heer deegaani uu deegaanka maamulo loola xal socon lahaa. Shirweynahaasi waxaa ka wada hadlay maayarada degmooyinka Buuhoodle, Dhahar iyo weliba maayarka gobolka Maroodijeexa caasimada Somaliland, Cabdiraxmaan Soltelco. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay kana warramay sidii uu kulankaasi usoo gabagaboobay agaasimaha ururka dowladaha hoose, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari.
Arrimaha ku saabsan maamul daajinta qaranka Somaliland, wakhtigooga muhimka ah ay u soo hureen iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u fulin lahaayeen adeeg hufan degmooyinka laga soo doortay, wakhti badanna ay siinayaan sidii ay wax badan isaga kaashan lahaayeen wasaaradaha maamul daajinta ka jirto. Muddadii labada cisho ee meeshan waxaa lagu soo gunaanado la isla gartay in la dardargeliyo fulinta siyaasadda maamul daajinta qaranka. Waxaa la isla gartay oo hoosta laga xariiqay inay muhim tahay in kulanadan oo kale ay iskugu yimaadaan wasaaradaha qaranka Somaliland ee la shaqeeya dowladaha hoose iyo dhammaan dowladaha hoose. Waxaa hoosta laga xariiqay in sharciyada ka soo hor jeeda siyaasadda maamul daajinta in dib loo eego. Waxaa la isla gartay in hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu ahmiyad weyn siiyo fulinta siyaasadda maamul daajinta, isagoo kaashanaya xafiiskiisa championka ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Degmooyinka kale ay maanta ugu horeyso shirku iyo kuwii joogayba, waxaan leeyahay qalbi wanaagsan, maalinba meel baa lagu qaban doonaa. Runtii iskaashiga degmooyinka ka dhexeeya in lasii adkeeyo, sida aad tidhaahdeen degmoba degmo waxay jiidi karto, ma aha un adduun waxa laysa siiya, waa aqoon, waa shaqaale khibrad leh, waa magaalada sida wax looga qabto, waxaasoo dhan baa la isku caawin karaa.
Anigu barnaamij badan idiinma hayo oo halka idinka sheegi maayo. Waxa weeye meel baan ka imi, degmada aan ka imi wax adeeg bulsho ah oo rasmi ah oo ka jira ma jiro. Saldhig buliis ma leh, askari buliisana ma leh, xarun maamul degmo iyo gobol ma leh, maxkamad iyo jeel ma leh. Wax adeeg bulsho ah oo ka jira ma jiro.
Sidaa u garanaysaan, waxaan u malaynayaa waa cirifka Somaliland ugu shisheeya oo Puntland xuduud la leh. Wax aan degmada aan ka imi markaan runtii idiin sharaxo, wax adeega oo ka jira ma wada jiro ma odhan karo, laakiin waxaa ka jira wax 10% ka yar ayaa degmada Dhahar ka jira, waana degmooyinka waaweyn oo dadka badan bay ka mid tahay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay ka gaabiyeen wasaaradihii, hay-adihii wax ka qaban lahaa, anigu waxaan odhan lahaa degmooyinka halka aynu isugu nimi 23-keenna degmo, waxaa weeye dee inaynu inagu iskaashanno.
Dee shir wacan baa inoo dhacay. Qolyaha iyaga GLPG ga aan ku jirin ama dee haddeer cusub ee lagu soo darayo, kolley wax badan baan dee ka faa'iidnay oo aqoon badan baan ka korsannay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuuna soo gaari doono haddii Ilaahay idmo. Markaan in yar yar kaftamo, baalkii markii xaggaa layidhi xaggaa barigaa lagu dareemaa, aad mooddaa xoogaa yar muran inuu yar galay. Markaa baalkana muranka waa ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waana la jaan qaadi doonaa.
Oo aad u fara badan baa ka mid ah, sida Champion Officeka MOI, dowladaha hoose ee Somaliland, UN-ta iyo annagoo iminka muddo laba shaqo ka shaqaynaynay oo ah iskaashiga caalamiga ee Netherland oo loo yaqaano VNG International, iyo waaxaha wasaaradaha hoos yimaada ama ka shaqeeya siyaasadda maamul daadejinta. Waxaan aad ugu faraxsanahay in isafgarad kooban oo ambaqaad u baahan inuu halkan ka soo baxay. Waxaana rajaynayaa in isafgaradkaasi Uu noqdo mid dhexalgal ah, laakiin siyaasaddani waa siyaasad adag oo u baahan samirkeeda iyo dadaalkeeda iyo dulqaadkeeda.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Cismaan Guray, isagoona dhammaanba u mahad celiyey mayrada kala duwan ee 23-ka degmo maamul ee Somaliland.
In qolo kasta loo bayaamiyo xilka iyo doorka ay ku leeyihiin barnaamijka maamul daadejinta. Haddaan anagu nahay wasaaraddii arrimaha gudahana, waa hambalyaynaynaa waana soo dhowaynaynaa, waxbana dadaal kala hadhi mayno inay saa u hirgasho barnaamijkii maamul daadejintuna, toobiyihii uu awalba hayay haysto oo lasii xoojiyo awoodda howlfulineed ee dowladaha hoose ee lagu hirgelinayo maamul daadejintan, dhinaca siyaasadda, dhinaca maamulka iyo dhinaca dhaqaalahaba, si ay dowladaha hoose ee Somaliland u noqdaan kuwa adeegyo taya leh u fuliya bulshada. Aad iyo aad bay aanu ugu dadaali doonnaa sidaa loo tilmaamay ee loogu soo saaray bayaanka inaan u hirgelinno, annagoo iska kaashanaynaa xafiiska championka iyo wasaaradaha kale ee maamul daadejinta ku shaqa lehba.
Maali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.